Dadka haddii la bari lahaa, ka warrama, shanta salaadood say u tukadaan, inay caafimaadka u bartaan oo dadka u daweeyaan, in ay ceelal biyo laga cabo u qodaan, in ay nadaafadda uga shaqeeyaan, maalin kaste waxaa la tukadaa shan salaadood. Shantaas salaadood maalin kasta sida loo dhiirigeliyey, haddii loo dhiirigelin lahaa dadku inay uga shaqeeyaan danta guud, inay bartaan sida ceelasha loo qodo, inay bartaan dadka buka inay u caawiyaan maalin kaste shan waqti ugu yaraan. Faa'iido intee la-eg ba kasoo xaroon lahayd. Sida salaadahaas loogu dadaalay oo loo adkeeyey oo waajibka looga dhigay oo kale, haddii qof kasta uu uga shaqeyn lahaa inuu noloshiisa uu ku horumariyo, faa'iido intee la-eg baa ka dhalan kari lahayd. Sida salaada la isugu khasbay haddii la isugu khasbi lahaa, imise dad baa biskoon lahayd, imise dad baa badbaadi lahayd.